Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku guda jiray maalintiisii labaad ee safarka shaqo ee magaalada Berbera ayaa kulan muhiim ah oo isxog waraysi ah la qaatay hogaamiye dhaqameedka gobolka Saaxil. Hogaamiye dhaqameedka gobolka Saaxil ayaa madaxweynaha ku bogaadiyey sida xilkasnimada iyo wadaniyada leh ee uga soo dhalaalay dhammaan ballanqaadyadii ololaha la xidhiidhay horumarinta gobolka, kuwaasoo ugu muhiimsan yihiin hoos u dhigista qiimaha korontada oo bulshada xeebta Berbera culays dhaqaale oo aada weyn ku hayay. Sidoo kale hogaan dhaqameedku waxay sheegeen in muddadii koobnayd ee uu xilka hayay xukuumadda cusubi ay wax weyn ka qabatay adeegyada muhiimka oo ah nolosha bulshada reer Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka dareen celiyey hadaladii haldoorka dhaqanka ee gobolka Saaxil ayaa si weyn ugu mahadnaqay hogaamiye dhaqameedka gobolka Saaxil, sidoo kalena soo dhoweeyey aragtiyaha iyo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxaana hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay fulinta ballanqaad kasta oo lala galay guud ahaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhawaaqay maalin ka mid ah muddo xileedkayga iyadoo Somaliland la ictiraafay baynu halkan isugu iman doona.
Ahaan waxaan idinka mahadnaqaynaa shacbiga gobolka Saaxil iyo dareenkii aanu kala kulannay iyo marxabeyntii, soo dhaweyntii oo idinka mahadnaqaynaa. Laba arrimood aynu maalin bishii March ballan qaadnay ahaa jebinta laydhka iyo biyo ballaarinta Berbera, iyaguna way dhammaadeen. Ilaahay baa mahad leh. Dadkuna dareenkooda ay ka falceliyeen aada buu u fiicnaa. Sidii uu sheegay suldaan hore ka hadlay, hadafkaygu waxa weeye in Berbere la gaadhsiiyo laydhkeeda 0.1 haddii aan la yidhahdo, dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somalilandna la gaadhsiiyo marka hore 0.2 haddii alla ka dhigo. Waanu usoo soconnaa, magaalo kastaa ku tala gasho hadafka iyagu inuu yahay inaynu halkaa gaadhsiino, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay maalgashiga aynu helno iyo sida looga shaqeeyo. Maalgashiga guud ahaan siyaasadda xukuumadda cusubi way soo dhaweyneysaa. Dad badan baa maanta raba inay Berbere maalgashadaan oo adduunka ka mid ah. Hargeysa bisha 26-keedii 27-keeda waxaan ka qaban doonaa shirkii maalgashiga ugu horreeyey ee Somaliland. Dad badan baana kasoo qeyb geli doona. Waxaynu u baahanay in magaalada la maalgashado. Suldaan halkan ka hadlay wuxuu yidhi Berbere albeerkooyinkoodu way buuxsamaan marka waxoogaa shir yimaado. Waxaan leenahay reer Berbere dee lacag waa lagu tuhmayaa, magaaladii ha dhistaan oo hadday la baqayeen maalgashiga hadda ha soo saaraan. Annaguna dadkii seexanayay albeerkooyinkaanu keenayna haddii la yidhahdo iyo hudheello waaweyn. Albeerkooyin qura uma baahni, waxaynu u baahan nahay hudheello waaweyn oo dadku yimaadaan, waana imanayaan shacab. Waxaan rajeynaynaa caalamku muddo badan baynu ka shaqaynaynay dhowr iyo 30 sanadooda inaynu Somaliland iibino. Hawl badan baa qabsoontay aniga ka hor, laakiin waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in anigu dhammaystiraya hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkayga iyadoo Somaliland ay ictiraafsan yihiin halkan isugu iman doonaa haddii aan waxaan u mahadnaqayaa caaqilkii halkan gabayga ka tiriyey. Soomaaliyana maanta waan usheeg waxaa ku waxbaa ka haynaa sida Somaliland inay ku farxaan bay ahayd. Markii horena innagaa gobonimada ula tagnay, markii dambena innagaa kala soo noqonay, khasab may ahayn. Marka Somaliland waxaan doonayna inaynu midnimo ku maamullo, nabadna ku maamullo. Haddaynu labadaa helno, aniga ictiraafka ii daaya. Somaliland waxaan is leeyahay intii itaalkeenna waynu qabanaynaa. Waxaan is leeyahay haddaynu dadaallo innagoon cidna u baahan baynu wax qabsan karnaa. Arrintaa nabadgelyada bariga iyo qaramayntii ciidanka cidina nagama caawin, dowladana maanaan weydiisan. Duniduna way la yaaban tahay sidaynu u qaramaynay 6000 oo qof oo hursi. Waxyaabaha keenaya ixtiraafkay ka mid tahay.
Waxaynu u baahan nahay nabadda inaynu sii dhammaystirno oo xoojinno, shacbigeennana midayno, oo aynu iska yarayno khilaafaadka iyo hadallada aan munaasibka ahayn ee ka baxaya meediya. Sidaa salaadiinta qaarba codsadeen, gacanta lagu hayaa sidii wixii aan ku munaasib ahayn horumarka dalka looga hortegi lahaa. Shuruuc baana laga soo saari doonaa, insha Allahu, haddii Alla yidhaahdo. Berbera meel gaara bay kaga taallaa taariikhda Somaliland. Waxyaabaynu Somaliland ku iibinayno Berbera ugu horeysa. Dad badan baa danaynaya, dunida in badan baa danaynaysa. Ganacsiga dunidu baddeenna buu maraa ee ugu badan dunida. Waa inaynu badda markaa dee ammaan ka dhignaa. Ciidamadeenna badda ama ciidamada xeebaha waa xoojinaynaa. Somaliland nabadgelyadeeda si aynu xoojino, ciidamadeyna qarankana qaybahooda kala duwan waynu dhisaynaa. Waxay farsamo u baahan yihiin iyo saanadna waa u keenayna haddii Alla yidhaahdo. Waxaan isleeyahay Somaliland waa isku filanta haddaynu inaguna dadaallo, nidaam hagaagsanna ku shaqayno, musuq maasuqana iska ilaalino, qabyaaladana iskaga tagno, Somaliland waynu iibin karnaa dalalka.